Bismillaah, kusoo dhawaaw Faisal Academy. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa anigoo ah Macalin Faisal oo idin diyaariyey ka shaqeynta xisaabta ka cusub ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, weliba hab fudud. Tusaalooyinka buugga iyo qeexitaanadooda. Haddii aad ku dhibaneed maadada xisaabta, fiidiyoyaashan waxay kaa caawin doonaan barashada xisaabta, weliba adigoo gurigaaga jooga.
Waxaan qaadanaynaa cashirka labaad, fasalka sideedaad. Waxa aan sawir ku muujinaynaa ururada soo socda. Waxaa lagu siiyey oo haysataa ba iyo ta iyo ja, saddex urur waaye. Ba waa urur, ta'na waa urur, ga'na waa ururka guud. Markaa sawir ku muujinayda marka weliba Venn diagram aa loo yaqaanaa sawirka sidaan markuu yahay. Waxaa qoranaydaa rectangle, sidoo kaleeta laba circle. Ga waxay u taagan tahay ururka guud. Ururka guud dhammaan waxa gudaha ku jira haddii loo fiiriyo waa hal laga bilaabo ilaayo sagaal, waa sideed, nambar sideed lee ka maqan. Ururka ba iyo ururka da ta marka la isku geeyo waxaa loo yaqaanaa ururka guud. Marka sawirkan waxaa loo yaqaanaa Venn diagram. Tusaalaha koowaad ee buugga waxaana leeyahay haddii ga ay tahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9, ana ay tahay 1 iyo 2 iyo 5 iyo 6, ba'na ay tahay 3 iyo 9, ku muuji ururka guud, ku muuji. Marka kow waxaa qoranaynaa rectangle. Markaa rabtid inaad ka shaqeydo waa inaad qorataa furfuris. Furfuris. Okay, aan ka shaqeyno. Marka tusaalahaan waxaan rabnaa weliba waxaa ku muujisaa la dhahaa waxa aad sawirtaa jaantuska Venn. Jaantuska Venn wax kale maaha, sawirkan kor ku muuqdo waa. Waxaa ku muujinaynaa ururadan lasi, ururka A iyo ururka B iyo ururka guud. Marka koowaad soo qaado rectangle. Okay, hal rectangle iyo laba circle aa nagala rabaa. Okay, circle-ka meeshigaada ma rabo weli still. Kan waxaa u aqoonsan doonaa ba, kanna waxaa ii noqon doonaa ta. Circle-kan kale, ururkan waa ba, kanna wuxuu noo yahay ta. Okay, ba waxaa lagu siiyey tiradan la soo qaado. Ba tiradeeda waa 3 iyo 9. Sidoo kale waxaa soo qaadataa a. A waxaa haysataa isagana lagu siiyey waa 1 iyo 2 iyo 5 iyo 6. Inta haddaa isku qor meesha marka waxaa ka dhiman sideed. Sidoo kaleeto meesha rabtaa ku qoran kartaa sagaal. Yaa kaloo dhiman oo meesha ku jirin? Sagaal way ku jirtaa, toddoba waa nambar kale iyo toddobo. Marka isku wada fiirisid wuxuu ku noqon doonaa ururka guud ee ga. Okay, aan ka shaqeyno waxqabadkan. Haddii ga ay tahay tirooyinka idil ee ka yar 10, tirooyinka 10 ka yar waa 1 ilaa 9 oo tiro idil ah. Okay, jana ay tahay dhufsanayaasha saddex ee ka yar 10, 10 wixii ka yar oo loo qeybi kara saddex waayo dhufsanayaasha. Xaana ay tahay tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Mid midaan ugu shaqey doonaa. Marka koowaad ururka guud aa qoranayna tiro ahaan. Ururka guud muxuu kula mid yahay tirooyin idil ah ee ka yar 10. Marka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, sidoo kale ururka ja. Jana muxuu ku noqonaa dhufsanayaasha waxaa lagaa rabaa saddex ee ka yar 10 wixii u qaybsami karo. Saddex hal waa loo qeybi karaa, saddex waa loo qeybi karaa, lix waa loo qeybi karaa. Okay, Saddex hal u qeybi waa saddex. Saddex saddex u qeybi saddex. Haddii saddex loo qeybiyo waxaa kusoo bixi doona waa hal. Lix haddii saddex loo qeybiyo waa labo. Okay, sagaal. Intaas bas waayo. Okay, ururka kaleeto xa, tirooyinka dhabanka ah waa labo, afar, lix, sideed. Intaas ayaa noo noqonaa. Marka aan sawirno, weli waxaa ku muujisaana lahay, waxa aad sawirtaa jaantuska Venn si aad u madasho ururada sheegayaan xiriirka ka dhexeeyo labada urur. Okay, Venn diagram markaa ku muujinayso, inaad soo qaata rectangle muhiim waa. Okay, kadibna laba circle aa u baahan tahay, circle oo j ah iyo circle waxaa u baahan tahay. Kaas j oo noo noqon doonaa, kan waxaan ka dhigi doonaa xa. Inta waxaa u baxsanaynaa rectangle-kan ururka guud ayaan u bixin doonaa. Ururka guud dhankan waxaa noo noqonaa ururka ja, dhankaana xa. Okay, dhankan ururka ja meeqa haysataa? Waa hal, saddex, lix, sagaal. Dhankan wuxuu ku noqonaa labo, afar, lix, sideed. Okay, tirooyinka ka soo haro dhana waxaan ku qoranaynaa dhexdan ama meesha hartaa ku qoran kartaa oo ka mid ah ururka guud. Waxaan iska dhaafay hal iyo saddex iyo lix iyo sagaal iyo laba iyo afar. Maxaa soo hari doona? Horta hore waa toddobo, sidoo kaleeto shan. Yaa kaloo meeshaas ka maqan? Waxa kale ka maqan laba number waa. Okay, intaas ayay noqonaysaa iyo sagaal. Sagaal dhankanay ku jirtaa. Intaas ayuu noqon doonaa sawirka.
Haddii aad faa'iido u aragtay aadna ka heshay, si aad u rukumato, ha iloobin inaad dhahdo subscribe channelkan, like-na inoo saarto si ay u gaaraan arday badan oo ka faa'iidaysato fiidiyoyaasha aan soo geliyay. Libaax ama libaaxad, mar labaad waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Faisal Academy is the best source of scientific subjects and technology. Key of knowledge. Learn with your home, no cost.